Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay maanta booqdeen xeryaha ciidamada ee maamulkaasi, iyagoo sidaa oo kalena bixiyey mushaaraadkii ciidamada. Guddoomiyaha degmada Baydhabo ee gobolka Bayna waxa uu digniin u jeediyey hoteelada ku yaala magaalada Baydhaba, kuwaasi uu kaga digay inaan lagu qaban karin shir uusan maamulka ka warhaynin. Sarowka xoogle ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada magaalada Beledweyne kadib markii ay saameeyeen roobabkii deerta oo xilligan si xawliya kaga da-aya gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Daadmareynna waxa uu furay saldhig boolis oo uu yeelanayo tuulo ka mid ah gobolkaasi. Roobabkii deerta ayaa lasoo sheegayaa inay ka da-ayaan gobolka Togdheer. Qodobada dibadda ee warkeenana waxaa qayb ka ah: dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay bilowday inay daadgurayso muwaadiniinteeda ku dhaqan dalka Masar kadib markii dhowaan diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka halkaasi ay kusoo dhacday. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeenna waxaad kula socon doontaan wararka UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee marka hore kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay booqdeen xeryaha ciidamada ee maamulkaasi, iyagoo sidaa oo kalena bixiyey mushaaraadkii ciidamada. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Shuceyb Maxamed Cali.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maantay booqasho ku tegay difaacyada iyo jiidaha hore ay ku jiraan ciidanka dowlad goboleedka ee ku yaala deegaanada uu ka taliyo maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha ayaa kala qayb galay ciidamada maamulka gobolada dhexe dhoolatus ay markaasi kusoo bandhigayeen aqoontooda tababareed iyo sidoo kale waxyaabihii ay barteen intii ay ku jireen xerooyinka difaaca ah ee ku yaala deegaanada fogfog ee uu ka taliyo maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa ayaana hortooda lagu qeybiyey lacagaha mushaaraadka ah oo ay xaqa u leeyihiin ciidanka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Saraakiisha hogaamisa ciidanka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey lacagta la bixinayo nooca ay tahay iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay ciidanka maamulka gobolada dhexe, iyagoona dhankooda dardaaran usoo jeediyey ciidamada ay u taliyaan.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada maamul goboleedka gobolada dhexe oo iyagu muddo dheer halgan dheer usoo maray difaaca iyo xoreynta dalka iyo diinta, una soo dhabar adeekay dhibaatooyin badan oo ay mataqaanaa dalka usoo mareen. Waxaan idin leeyahay horta jasaakallahu khayran, Ilaahay hainka ajar hainka siiyo. Dalkiina iyo dadkiina ayaa difaacateen, halgankii aad soo marteenna ma khasaarin, wax khasaarahana waxa waaye insha Allah Ilaahay ka rajaymayno. Kuwii guulaysta oo mar kasta waxa waaye guusha Ilaahay siiyo Allaha naga dhigo. Waxaan maanta aan u taaganahay mushaar bixintii ciidamada maamul goboleedka gobolada dhexe oo bilaha ahayd. Insha Allah iyadana gudageli doona haddii Alla idmo. Waxaana mar kasta inkaga rajaynayaa inaad midnimo iyo isku xiraan iyo wadajir ayaad u taagnaataan mar walba, isgarabsi iyo iskaashi, cadowgiinana aad ka midowdaan una diyaar garowdaan, wixiinana aad kor u sidataan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Cid kasta oo mataqaanaa dadka iyo dalka rabta inay ihaanaysato ama dhibaatayso ma u dulqaadanayno.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Saadiq Sheekh Yuusuf, oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay ciidanka maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya inay badiyaan feejignaantooda iyo taxadarkooda.
Mahadcelintaas dabadeed waxaan kula dardaarmaynaa in ay dib u xoojiyaan la dagaalankoodii, ayna nabadda si xooga uga shaqeeyaan, ayadoo haddataan meelaha aan ku sugannahay annagu maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe ay sharaf annaga iyo adinkaba idiin tahay inuu ku sugan yahay 100% nabad buuxda, laakiin dalkeega intiisi kale way ugu horraysa magaalo madaxdii qaranka Soomaaliya lagu dhibaataynayo, Al-Shabaab uu ku dhibaataynayo saraakiishii ugu sarraysay ee dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa dardaaran dheer usoo jeediyey ciidanka maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad idinkuga ammaanahayaa diyaargarowga aad saacad walba diyaar u tihiin inaad cadowga amniga la dagaalantaan, inaad la dagaalantaan khawaarijta ama waxaa dadka gabal u yaqaanaan Al-Shabaab. Waxaa amni darrada keenahayoo dhan ka hortegidda aad ka hortegaysaan oo diyaar u tihiin waa idinku ammaanahayaa, waana idinku bogaajinahayaa. Waxaan aad iyo aad idinku ammaanahayaa hawsha aad qabanaysaan inaad u qabataan ixtisaab. Waxaan u jeedaa yacni ajar dalab Ilaahay aad uga dalbaysaan ajar, ee inaadnan ujro aad qaadataan oo shacabka amnigooda aad waardiyeynaysaan aad ka qaadataan ama cid kale ay idin siiso oo baahidiinna ay ku daboolayaan inaadnan ku adeegayn oo aadnan ku shaqaynaynin.
Ma ahan markii u horreysay oo sidaan oo kale madaxda ugu sarreysa maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya ay kala qayb galaan saraakiisha ciidanka iyo ciidamada maamulka gobolada dhexeba dhoolatusi ay kusoo bandhigayaan xerooyinka ay ku tababartaan ee ku yaala deegaanada uu ka taliya maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina ay bixiyaan mushaaraadka ciidanka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, caasimada gobolka Galgaduud.
Munaasabad lagu maamuusayay 16 guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Jaamacadda Simad waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn dalka, waxaana la aasaasay 1999-kii. Maanta waxay u dabaaldegtay sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegta markii la aasaasay oo ku beegan 6da bisha Nofembar. Simad waxaa hogaamiye ama baryaal kasoo noqday madaxda dalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadii loogu dabaaldegayay 16 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska jaamacadda Simad University waxaa goobjoog ka ahaa qaar badan oo kamid a dadkii wax ka aasaasay jaamacadda oo xilligaasi ahayd macad, waxayna wax badan ka hadleen taariikhda jaamacadda Simad. Yuusuf Xasan waxa uu ka mid yahay dadkii wax ka aasaasay jaamacadda, waxuuna ka sheekeynayaa marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Simad.
Wax kamida inaan sheego ma wada sheegi kare. Sidaan la soconno, dalkeenna waxaa ka bilowday 1991-dii dagaal ahliyaha ka bilowday. Dagaalkii markuu bilowday, wax allaala wixii waxbarasho ahay waa ku baaba-ay, dugsigii iyo jaamacadihii iyo wixii jiroo dhan waa la kala bililiqaystay. Macalimiintii markaa wax dhigi jiray, nuuc kastaba ha ahaadaano, waxay u qaybsameen wax dalka iskaga cararay oo qaxooti ku noqday dibadda iyo muxuu ahay qabaa'ilkii dagaalamayay qaar muxuu ahay ku darsamay oo dagaalka qayb ka naqday. Intaas ma wada naqan, waxaa Ilaahay ka soo saaray qayb kale oo ku fekeray dhallinyaradan dagaalka loo adeegsanayo, dagaalka ahliga gelaya, in muxuu ahay laga hambeeyo, wax in laga hambeeyo. Aqoon-yahana intaan hadda soo sheega aan raacin ayaa waxay isku dayeen in muxuu ahaa ay abuuraan oo ay dhallinyarada qaar ka hambeeyaan oo ay u abuuraan meel ay wax ka bartaan oo abuuraan.
Daahir Xasan Cabdi Daahir Carab, gudoomiyaha jaamacadda Simad, oo ka hadlayay munaasabadii loogu dabaaldegayay xuska aas-aaska jaamacadda Simad, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha jaamacaddu ay hiigsanaysa maadaama sanad cusub uu ugu dhashay.
Insha Allahu tacaala, policies fara badan oo xagga human resource-ka ayaan aada uga shaqaynaynaa, rajaynaynaa iyadoo oo la tixgelinayo heerka nolosha iyo qiimaha nolosha in mushaharka jaamacadda markaas lagu salayso oo qofka ugu yar ee jaamacaddan ka shaqeeya uu noqon doono mushaar fiican, 300, 400 uuba noqdo mushaharka ugu yar qofka ugu yar ee aanan shahaado haysanin uu ka qaato, qofka shahaado haysana uu ka sii fiican. Taasoo aan rabno intee un qofka raba sila joogana uu kalsooni iyo jacayl uu ku joogo, kan rabo inuu soo galana uu yidhaahdo: "Ilaahayow, hal mar albaabkan miyaa iga fura albaabkan."
Taas marka waxaan rabnaa inaan uga tagno sabab ay dadkeenu ay u hunguriyeeyaan shirkad kale iyo dad kale inaysan jirinba, oo ay noqoto meesha lasoo hunguriyeeyo oo qof walbaba uu rabo inuu ka shaqeeyo, qof walbaba uu yimaado inuu ka shaqeeyo. Marka insha Allahu tacaala waqti aan dheerayn waxaan gaari doonaa isku filaansho xagga isku filaansho weyn aan gaari doonaa. Haddaan isbitaalkaas dhisanana, dee qof kastoo jaamacadda ka tirsan wuxuu heli doonaa healthy cover oo dee asaga iyo carruurtiisa iyo dee wixii kaloo la xiriiraba si lacag la'aan ku daaweyn doono, daawanaan siin doono. Haddii inta aan laga gaarin, insha Allah, oo isbitaalkaas laga gaarana, waxaan rajeynaynaa in dadka shaqaalaha iyo carruurtooda haddii dee ay xanuunsadaan in wixii lala qaban karay jaamacadda la qabato, insha Allahu tacaala. Jaamacaddan marka laba arrina marka asal u ah. Asalka laba arrin ayaa asal u ah qofka inuu jaamacaddan ka shaqeeyo uuna joogo: inuu aniga saaxiib ila ahaado uma baahno, inuu Sheekh Yuusuf uu saaxiib uu ku dhow yahay uu noqdo uma baahno, inuu Maxamed
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ee gobolka Bayna waxa uu digniin u jeediyey milkiilayaasha hoteelada ku yaala magaalada Baydhaba, isagoo kaga digaya inaan wax shira uusan maamulka ka warhaynin lagu qabto magaalada Baydhaba. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaaladaasi wariyahayaga Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay.
Shirkan jaraa'id oo ay sida wadajirka u qabteen saraakiisha ciidanka ammaanka iyo maamulka degmada Baydhabo ayaa looga hadlay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid tahay xal u helidda ammaanka degmada Baydhabo iyo weliba sidoo kale arrimo siyaasadeed oo ka ololsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kadib markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warfidyaanka la hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin. Waxa uuna baaq u jeediyey milkiilayaasha hoteelada qaar ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Marka hoteleyda shirarka lagu qabado, sida hoolalka shirarka oo hoteelada leeyihin shirarka lagu qabado, may la faday hilanka hotelka lama sheeganaha inuusa xaqiiqsado shirkaas meel lagu qabado, ama seminar haabay ama workshop haabay ama shir siyaasad haabay ama maarne war oo arrimaha bulshada qaabilsan haatoy, in warqad official ah hakubata maamulka inuu haysto inuu xaqiijiyaan la faday. Hotelka may waajibka saarana inuusa xaqiijiyo in meel raayso warqad hakubati maarne maamulka degmada, gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, warqad hakubati inuusa xaqiiqsado. Hoo warqadaas soo maarna warqadaas helna shir gobada lanka hotelka la usumay bo, insha Allah dembiga may bo qeyba kaliya.
Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Sare u kac xoogan ayaa haatan laga dareemayaa qiimaha lagu iibiyo qudaarta suuqyada magaalada Beledweyne, kadib markii ay saameeyeen roobabkii deerta oo xilligan si weyn kaga da'aya gobolka Hiiraan. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Sare u kacan ku yimid suuqa lagu iibiyo khudaarta gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa loo sababeynayaa roobabka ka da-aya gudaha gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan jaray wadooyinka cariga ee ay mari jireen gawaarida sida khudaarta isaga kala goosha gudaha gobolka Hiiraan. Suuqan ayaa waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu baaxadda weyn ee lagu iibiyo khudaarta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaana inta badan lagu iibiyaa khudaarta noocyadeeda kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaarta ayaa waxa ay ka hadleen qiimaha la iibiyo khudaarta kala duwan iyo sababta keentay sare u kaca ku yimid khudaarta suuqan magaalada Beledweyne.
Qiimaha waxaa kacshay roobab badan oo da'ay ee ka da'ay magaalada Beledweyne gaaraheeda, gaararkeeda. Roobkaasoo marka beeraha, beerihii iyo laga keeni waa qudaartii oo maaragtay meel loo maro biyihii iyo waraabkii meel loo maro la waay. Saas awgeeda dalaggeena yaraaday. Marka saasay sarkac u yimid, eber ka dhigay ilaa qudaartiina meelay soo marta male. 2 maalmood, 3 maalmood, dhowr maalmood wax kusoo jiro ayaga qayb waa la qaadina, qaybna waa fiicnaani. Marka waxa uu aad iyo aad khasaare badana lagu jiraa, ma garan. Ilaa meel kasta la geeyaa magaalada goonaheeda, inta wado ku baxdo, hadday waqooyi tahay, hadday koonfurta, hadday bari tahay, meel kastaba waa loo qaadaa.
Gaari dameerada iyo baabuurta ay geli waayaan. Daruuri waxa ah maalin walba inay beeraha wax ka yimaadiin. Haddii ay wax ka imaan waayaan oo wadooyinkii ay xirmaan, saasaa kor u kacay. $43 uu hadda marayaa kiishkeeda. Kiiloogii 20,000 la gadaa, marna kiiladii 2,000 ay noqonaysaa, kiishkii $5 uu ahaan jiray.
Waxaana sababa beeraha waxaa ku yimid cudurro badan, cudurradaasoo keenay in dalagga uu soo wada bixi waayo dhinaca beeraha, saasaa keentay.
Dhiiqo baabuurtay ku dhacayso, annagoo qudaar miidahoo roob sidii maarata loogala soo cararay, sida basasha iyo qaraha iyo wixii ayagoo qurun la keenay oo rafaadsan. Marka aanan caymino gobollada u qaadna aan rabno, hadda maarata wadooyinkii aan mari lahayn haddana ku rafaadnay, dhib badan aan kala kulannay. Baabuurta qaar waa ku dhacaan, qaar hadday dowladda waxaa ku jabeen, rafaad badan aan ku hadda maarata meesha nala soo gudboonaaday.
Marka la gaaro xilli roobaadka ayaa waxa uu isbeddel ku yimaadaa khudaarta lagu iibiyo suuqan, iyadoona suuqan khudaarta la keeno loo iibgeeyo gobollo fara badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Beledweyne.
Iyadoo guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si weyn ugu diirsadeen curashada roobabka guga oo maalmihii ugu dambeeyey si isdaba jooga u maansheeyay gudaha magaalada Burco, isla markaana ay si weyn ugu diirsadeen bulshada gobolka Togdheer oo iyagu in badan sugayay curashada roobabka guga iyo naxariista Eebe, Ilaahayna ka baryay inuu kasoo furto abaaraha kuna soo qaboojiyay naxariistiisa si ay ugu nimcaystaan dad iyo xoolaba. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo waxa uu baaq u diray bulshada gobolka Togdheer, baaqaasi oo ku wajahnaa inay ilaashadaan nadaafada guud ee gobolka Togdheer, qashinkana ay geeyaan goobaha loogu talagalay, maadaama buu yidhi lagu jiro xilli roobaad, si aan looga qaadin cudurrada faafa ayna u sugnaato nadaafada guud ee gobolka Togdheer.
Burco waa magaalo madaxdii labaad. Tirada dadka iyo dhismuhu way sii badanayaan, maadaamay labadaasi bataanna waxaa bata qashinka. Qashinka magaalada Burco waxay ka kooban tahay afar xaafadood. Afarta xaafadood waxay leeyihiin afar guddoomiye waaxid. Xawliga haddaad u fiirsato, mararka qaarkood bishii average haddaan celcelis sameeyo way ku dhowaadaan ilaa 800,000 oo load oo qashin inuu ka baxa magaalada Burco. Taasina waxay kuu macnaynaysaa xajmiga populationka Burco ku nool, dhismaha laftiisu sii kordhaya, in qashinku sii labalaabmayo. Annaguna waxaan u samaynay goob kasta haantii qashinka, goob kasta waxaanu dhignay nin qof shaqaala oo ka tirsan dowladda hoose. Markaa waxaan dadweynaha ku wacyigelinay inay nagala shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada. Alxamdulilah, raxmaddii Ilaahay baa maanta oo imika wada hadlaynaba hadda da'aysa. Maadaama raxmadda Ilaahay da'dana, waxaa had iyo jeer dilaaca haddii qashinku magaalada yaallo cudurraa ka dilaaca, waana waxyaabaha dadka laga wacyigelinayo. Cudurrada Ilaahay naguma keenay, waxaan doonaynaa inay ka dadaalaan dadku oo ay nagala shaqeeyaan. Waa inay nagala shaqeeyaan qashinka sidii qofka Itoobiyaanka 2000 shilin ka soo qaadanaya uu ugu shubi lahaa goobtii loogu tala ama haantii loogu tala qashinka. Haddii qofkii muwaadinkaa ka soo qaado, lacagtiina ka qaado oo uu agtiisa ama guriga ku xiga dhigo, wax laala ku kordhin ma jiro. Markaa taa dadka waanu ka wacyigelinaynaa, aniguna waanu sii labalaabinaa adeegeeda. Sanad kastana way sii ballaadhaa qashinka, shaqaalahana waanu sii kordhinaa. Shaqaalaha dowladda hoosena haddaan kuu sheego, waaxda ugu weyn ee ugu tirada iyo shaqaalaha badan leh ee ugu adeega badan leh waa sanitationka ama waa nadaafadda.
Ugu dambayntiina roobab mahiigaana oo ay si weyn ugu diirsadeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa maalmihii ugu dambeeyey si aan joogsi lahayn uga daayay gudaha magaalada Burco. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable, gaar ahaan stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay bilowday inay daadgurayso muwaadiniinteeda ku dhaqan dalka Masar, kadib markii dhowaan diyaarad laga lahaa dalka Ruushka ay ku burburtay dalka Masar. Kumanaan ka mid ah muwaadiniinta dalka Ingiriiska oo u badan kuwa dalxiisayaal ah ayaa haatan waxaa la bilaabay in laga daadgureeyo dalka Masar, gaar ahaan magaalada Sharmasheekh. Diyaarada ayaa loo adeegsanayay daadgureynta muwaadiniinta dalka Ingiriiska ee ku dhaqan dalkaasi Masar, kadib markii arrinkaasi uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron. Dowladda Ingiriiska ayaa hadalkani uu kasoo baxay kadib markii dhowaan diyaarad laga leeyahay wadanka Ruushka ay ku burburtay magaalada Sinai, waxaana arrinkaasi looga hortegayaa in dhibaatooyin ay kusoo gaaraan muwaadiniinta u dhashay dalka Ingiriiska ee ku dhaqan haatan wadanka Masar, iyadoo laga walwal qabo in arrinkaasi ay ku lug leeyihiin, iyadoo laga walwalsan yahay in arrinkaasi ay ku lug leeyihiin kooxaha ka dagaalama Bariga Dhexe oo ay ugu horeyso kooxda Daacish.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxay sheegaysaa in muwaadiniinteeda gebi ahaanba ay kala baxayso dalka Masar. Maanta oo Jimco ahayd ayaa la arkayay diyaaradaha xamuulka oo daadgureen muwaadiniinta dalka Ingiriiska, kuwaasi oo lagala baxsanayo in weeraro argagixiso loogu geysto gudaha dalka Masar. Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaaran idinkaga imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono warkan midka xiga, waa Cabduqaadir Cumar Cabdulo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.